Lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree qolka dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyey SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa, isagoo qabiilka ugu farjaawinaya saraakiisha Hawiye ka soo jeeda. Maantana wuxuu doonayaa qarannimo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba Cali Gaaf lafta uu ka dhashay wacayslaha kale xataa intuu bannaanka dhigay, sida Yaasiin Farey oo macallin dhiblaawa ka dhashay, madaxtooyada uu meel walba jaga ka siinayo. Taasi waa qabyaalad, qarannimo ma aha. Intiinii la socotay jaamacadda SMC, ma aragteen mise ma maqasheen oo ma idiin sheegnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga ah, in Turkiga uu dalbanayey isla markaana uu tuugtamayey Turkiga inuu tago oo loo diidanaa? Sidaasi ma idiin sheegnay? Sidoo kale shalayna ma idiin sheegnay ugu dambayntii in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga uu aadayo? Weliba eeraboorka isagoo jooga ayaa noogu war dambaysay. War inuu baxay iyo inuu san bixin soo xaqiijiya ma idin dhahnay? Maantay Erdogan ma la joogay dalka Turkiga? Sheega dee. Waayahay. Mar kale aan ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu ka soo noqday kadib, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidoo la heshiis ah isagoo dhahay ma aragnay? Isagoo Imaaraadka soo hadal qaadaya ma aragnay? Maxaan u la'nahay safiirkii Imaaraadka oo mar walba villada ay ku wada jiri jireen isagoo la jooga? Maxaan u arki weynay? Waxaan ku baraarugnay isagoo ookiyaal madow wata oo geesgeesna kaamaradu ay u qabanayso sidaan u wada jeednay, hadday tahay ubax dhiggii iyo hadday tahay ma arkayse mar kaleba. Marka safarka dalka Turkiga horta Xasan Sheekh Maxamuud laba biyoodaa ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan laba biyoodaa ku dhacay. Wuu qasban yahay, haddaan kuu sheegaya, wuu qasban yahay. Mar kale aan ku celinaya, haddii Abgaal oo Hawiya ka tirsan tale ay leeyihiin, xitaa Xasan Sheekh uu Soomaali weyn ku hoggaamin lahaa, talada Abgaal waan qaadan lahayn. Tale Abgaal leeyahay xitaa Soomaaliya kuma hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ummad yahay ogaada, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, Xasan Sheekh Maxamuud iyakaa lagu haystaa.
Yaa Ilaahay yaqaana. Weliba qabiilka loo yaqaana Habargidir ayaa ugu badan dadka yakaha ku haysta, oo markii mucaaradadda uu ku jiray isagoo abaabul ku jira, hebel ha la dilo, qabiil hebel ha la laayo, isagoo qabiil ha la laayo iyo hebel dad la yaqaana ha la dila dhahaayo, codod bay ka duubteen. Waatan hadda ay ugu hanjabayaan haddii wasiir hebel aadna siin weydid. Mid walboo siyaasiya wuxuu leeyahay oo Habargidira, wasiir hebel haddaadna siin weydid, sirtii aan bannaanka dhigayna. Marka tii Fahad Yaasiin marka laga yimaado, horta Xasan wuu dhibaataysan yahay. Guruubka uu caloosha u galayna Damujadiid yaa macnihii isku jiha ma ahan. Tusaale ahaan Mahad Salaad oo kale markaan soo qaadanno, Mahad Salaad haddee waa nin Masar wax ku bartay waaye. Isbaaradii baar ayaan markii qabiilnimo deeq waxbarasho loogu qaaday Masar, isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle iyo tiim Masar bay ahaayeen, waxna ku soo barteen. Waa kuu sheegay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qofkii isku fasal ay ahaayeen hadday Xamar ku arkaan ay kari karaanna way dilayaan si sirtooda aanay u sheegin. Maxaa yeelay damiiniin bay ahaayeen, dabshid doora ku dhuusiyay ahaayeen. Daahir Geellaa ugu roonaa. Waa ku caddeeye marka Masar sirdoonkeeda iyo sirdoonka Israa'iil wuu is leeyahay. Imaaraadkana sirdoonka Israa'iil ayaa maamusha iyo Sacuudiga maanta. Sidaasi daraaddeed marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisii meesha in laga bursado oo laga kacsadaa la rabaa. Dadka ay isku tiimka yihiin baashaan ilaa iyo futada futa bixiid, ninkii weligii aan tukan ee masaajidka galay geelayga macawiista isagoo xidhan, oo ninkii uu yidhi carwadiisa macnii waxyaro u toosi, xaniyaa uu ku dhegay, wuxuu yidhi isagana imaamkii uu ku dhegay xaniyaa iska adkaysuu yidhi, shiiqow bahashan ilaa iyo dabada dambaa la is haystaa. Wuxuu u haystaa in masaajidka marka lasoo galo ilaa iyo dabada dambe insaan la isugu dhego. Mana ahan sidaasi, fahm qaldan waay. Marka sidaa awgeed shalay Farmaajaa meesha joogay, ninka Mareexaan ee reer Dalal see looga saaraa? Farmaajo wuxuu ku jiray ya buurtii Qaafuu ku dhex jiray, meel aan la geli karin, ciji aan lagu qodi karin. Sirdoon isagu uu leeyahay buu haystay, derbiya u xidhnaa, wixii dhaqaaqa oo dhan waa laga warqabay sida Fahad Yaasiin uu sheegahayo. Farmaajihii marka maadaama la saari waayey, mucaaradka Farmaajo way u midoobeen si ay u saaraan, iyagoo qorsho mida aan lahayn oo laakiin shisheeyuhu u qasbay. Farmaajo meesha hadduu ka baxay, sidii USC da waay, jabhadihii SNM oo Dir ahayd, SSDF oo Majeerteen ahayd, USC oo Hawiye ahayd iyo SDM oo Raxaweyn ahayd iyo SBM Ogaadeen, markii ay ku heshiiyeen Talyaaniga in Siyaad Barre laga saara dalka Afweyne, way ka saareen, laakiin qorshe dawlad lagu dhisaayo kuma aysan soo heshiinin. Iyagoo bannaanka jooga markay qabsadeen, qof walba meeshuu haystuu bililaqaystay. Dagaal sokeeyaa la galay, bakhaaradii waa la boobay, ciidamadiina iska baxaa la yidhi, jabhadaha hubka ku wareejiya. Halka Etoobiya oo 91-dii burburtay, iyadu iyagoo duurka ku jira ay dawladdoodu dhisteen, bangina lama bililaqaysan. Askarigii joogay bangiga ama waardiyaha ka ahaa sidiisu u shaqaysanayay. Marka waddaniyadda meesha aan ka joogno, marka nimankan Xasan Sheekh Maxamuud aansaarna way ku heshiiyeen, waxaan dhihi lahaa Farmaajo, laakiin maxaa hadday qabsadaan meesha kan haddii laga saaro haddana iyagaa isku maqan. Waa isla tabtii burburkan jabhadihii markii Siyaad Barre la saaray, USC gudaheeda iyadaa is cuntay. Waxaa loo kala baxay 4 biloodkii, waad ogtihiin, USC SSA, USC SNA, Caydiid iyo Cali Mahdi, Calina Garle, Caydiidna Garle, Abgal iyo Habargidir, inta kale marooti baa waa yahay. Ma arkayse macnihii SNM way isbaabi'isay, waad ogtihiin. SSDF Boosaasay isbaaraa la dhiganayay. Walaal qofka matagaayow umu meeshaan dad sharaf laa ku jira, xoogoo mataga jooji haddaa fikrad leedahay, xataa aniga isoo cay, laakiin qof weyn oo macnihii meel 1000 qofood ku dhow ay ku jiraan ay ku matagayaan ceeb waayo. Meeshan siyaasadaa laga hadlaya. Matag haddaa rabta musqusha gal, aayar soo matag. Waa yahay, waa ku nasinaynaa. Marka waxaan ula jeedaa, marka Xasan Sheekh Maxamuud waa loo sheegay markii la doortay, waxaa lagu yidhi, weliba caddaanaa u sheegay, Soomaali waxgaradna way u sheegeen, waxay ku dhaheen: "Xasanow, isxoree, nimankan aad ku geedaaman tahay ma gedmaayaan, ummadda Soomaaliyeedna kama gedmaayaan. Dawladdaadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Si dawladdaada ay u shaqayso, kalsoonina ay u hesho, walaalow," waxaa lagu yidhi, "nimankan ku daba jooga sida Mahadkawaanle Raggii shalay Gaaljecel deen intay ka qaateen hilibka macnihii kawaaminayay dadkaasi, niyow, haddii sawirkooda iyo Rooble iyo mar walba garbaaga hadday ku jiraan, dowladdaadu waa laga fiigaya. Waxaa ka fiigaya Daarood, waxaa ka fiigaya Digil iyo Mirifle, waxaa ka fiigaya, waxaana waa qabiilo wax la isku darsaday. Waxaa ka fiigaya, ma arkaysa, Hawiyaha qayb ka mid ah ayaa ka fiigi kara, waxaa ka fiigaya beesha shanaad. Warniyow Xasan Shiikow, waxaa lagu yidhi dowladdan wejigeeda qurxi, calaamad xunna way kugu taallaa oo markii 4tii sano hore madaxweyne aad ahayd, lixdii gobol ee Digil iyo Mirifle ayaad kala goysay qowmiyadda Mayland, iyadoo madaxweyne madaxweyne lagu leeyahy ay ku doorteen. Nin emay iyo meeshaas ka yimaadaa gacanta u gelisay. Shabeellada Hoose inaad ka goosataa damacday oo shabeellooyinka aad isku dartid. Hawiye Action Group baa madax ka noqotay oo u shaqeeya Hawiyaha qayb ka mid ah. Hawiye oo dhan ma dhihi karnee, Habar Gidir iyo qayb yaroo Abgaala. Marka madaxweyne, war wixii hore iska dhaq. NGO le inaad tahay, dhulkii dawladda aad boobtay, hantidii dalka aad boobtay, gabdhihii inaad dhoofisay, xoolihii qaranka Soomaaliyeed inaad lo ku gadatay, 4000 oo lo ah, jilaalka markuu yimaadana ay baaba'day. Niyow, saasaa lagugu haystaa. Marka istirtir. Xasankii wax khibrad yeeshay, wixii hore wax ku qaatay, Soomaali soo jiidan kara samee. Iska dhaaf abaabulka qabiil, nin qaran noqo. Hadda ma fahmaysaa? Geeddi Shadoor iyo Macallin Dhiblaaw inaad bursatid iska dhaaf. Axmed Daaci Daa'uud, macnihii niman same iyo naaga same wada same inaad burbursatid iyo jooji. Shisheeye ka har, wixii dalka wax u qabanaya la waastay adoo madaxweyne Soomaaliyeedoo sharaf leh, dallad ha lagu dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Ma laga adkaaday? Ma ogi. Mise ma arkayse uma socdo, faramaa laga hayaa? Aniga ma garanayo. Isku soo wada duub. Marka aan kuleeyahay, marka wuu wareeray. Raggii garbihiisa ahaana faylashay goynayaan. Mahad Salaad iyo raggii garbihiisa ahaa waa kan hadda Habargidir Rooble ay u wadaan Farmaajo in jilbihiisii ay geeyaan. Habeen horaan kuu sheegaya xagga tag. Hadda ma fahmaysaa? Marka sababta Turkiga, marka now haddaan ku soo noqonaynaa Turkiga, sababta uu u soo aaday waxaa weeye ninkan markii sidaa loo doortay, waxaad ogtihiin Farmaajo inuu ku noqnoqday. Farmaajona markii dambe uu yidhi wixii talena laga rabo diyaaraan u nahay, wixii talena laga rabo diyaaraan u nahay. Culaysna wuu haystaa. Wixii macnihii la dilaayey Fahad Yaasiin waa tan uu sheegay Ikraan Tahliil tiimka mucaaradkaa dilay, Aaminana iyaga unbay ku maqan tahay. Yiriisow oo Daa'uud u dhashay oo Wacbuudhan ah, hooyadiisana ay Digil iyo Mirifle Raxaweyn tahay Mayland, oo guddoomiyihii gobolka duqa ahaa, macnihii kiiska wuu soo gelayaa. Dad badan oo la laayey sirahooda Xasan Sheekh kama madhna. Wixiina waa laisku taagan yahay oo waxaa la rabaa in haddee America sirdoonnadooda iyo Turki loo gudbiyo. Xasan iyadoo dacwaddaasi ay haysato, sidee baa wax u dhaqaajisaa? Marka see loo dhaqaajiyahe? Aniga marka Imaaraadka qasab in looga soo saxeexay heshiisyada waan u malaynaa. Shalan kuu shegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud tayramkii hore markii uu madaxweynaha ahaa, markuu degi rabay, intuusan degin heshiisyo Imaaraadka ay rabeen inay ka saxeexaan, wuxuu u diga rogtay TPLF. TPLF iyo Imaaraadkan isma oggolayn. Heshiisyadaasi markaasi inuu saxeexo ay ahayd wuu uga booday. TPLF uu dabada la galay. TPLF kana markii ay Abi isdagaaleen, waatan Imaaraadka uu wax ka garaacayay. Marka tookadan iyagoo cuqdad u qaba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne loo doortay, ay maalgeliyeen. Markii ugu horraysay dibadda uu dhoofana Imaaraadkay noqotay. Isagu wuxuu rabay Turkiga inuu dhoofo marka hore. Haddaan kuu sheegay aniga, he wanted, wuu rabay, laakiin ma dhoofi kartid baa la yidhi. Safiirka Qatar seed ula kulantay? Qatar waa in dalka laga buriya. Adiga howlo badan baa jiray. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Abi sideed xiriirkiisa u raadisay? Waxyaabo badan bay Imaaraad ku qabsadeen. Marka waa suuragal in Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaheen, niyow waxaa noo saxiix. Afar heshiisuu soo galay, laba waan kuu sheegay.
Waa dekedda Kismaayo uu dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Berbere iyo Puntlandna teeramkii hore isagaa dhiibay. Hadoogow Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Majeerteen Haarti Kablalax Daarood ayaa heshiiska soo dhameeyey. Cabdiweli Cali Gaasaa ku jiray. 200 oo milyan bay cuneen nimankaa Direed. Isaaqa waxaa laga siiyey 35 milyan oo dollar, Cali Gaasna 35 milyan oo dollar. Jawaari baa damcay oo u dhashay Mayland, guddoomiyaha baarlamaanka, in uu baarlamaanka ku kiciyo markii dekadahaasi la dhiibaayey, isagana sibaa loo aamusiiyey. Xasan Sheikh iyo Jawaarina way isku daaban yihin. Jawaarina waa miskaxda dhaqaajisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda Aadan Madoobe in lagu bedelaal rabaa. Warka siduu yahay waa sida, waana uu soo hambaliyeeyey markii Xasan Sheekh la doortay. Jawaari wuxuu yidhi dalka ninkii mudnaabaa ha la doorto, hadda la doortay. Marka dekadahaasi markaasi inuu saxiixaa laga rabay. Imaaraadku ciidamou ku lahaa magaalada Muqdisho oo firinjeero iyo doorooyin iyo hilib looga buuxiyo, mushaarkoodana $300 buu ah, iyagoo ciidamada Soomaaliyeed caadigaa $100 la siin jiray. 100-kii dollar uu dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkaan rabin guriga hooyadiisa iska aado. Waxaa loo tartami jiray markaasi Imaaraadka qori loo yaqaano eke shucaac iyo koofiyad weyn oo macnihii askariga uu dhex gelayo oo xabaddan aanan celin ayuu ma arkaysa dhiibi jiray Imaaraadka. Laakiin Imaaraadka markii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxay, xarumahooda waa la jejebiyey. Genaraal Gordon bay ahayd xerada ciidamada Imaaraadka ay joogeen, waa la jejebiyey. Intaasi haddii adigu aa fahamtay, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu tegaayo waa mar xarash loo hayo, waa mar ma arkayse macnihii xarashka uu sii kororsaday ee ah markii lagu doortay sidee baad Farmaajo ula fadhiisatay, sidee baad xiriir ula raadisay Turkiga, sidee baad ma arkayse Qatar ula fadhiisatay oo col aan nahay. Horta dhibaatooyinkaasina way ugu biireen nimanka Carabtaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba waxna inuu u fuliyo, qaarna way u cuntami waayeen. Waxyaabo qarsan baa jira. Waxyaabihii marka uu isku dayay bal aan ka soo fakara inuu dhaho in ay qasbeen oy garaaceen baan u malaynaya. Ilaan dad raacay ma jiro, isaga keligiisaa baxay iyo saaxiibadiisii oo macnihii Mahad Salaad iyo oo yakaa ku haysta mise waa isku diidanna. Marka that's why aan u leenahay, war Xasan Sheekh ma suntaa isha macnihii ka soo riday, mise macnihii suntii saaxiibadii, mise macnihii Carabta? Nimanyow, Carab sida aad moodaan maahan. Meeshaana shidaal iyo khayraad baa yaalla. Haddii madaxweynaha Yemen oo Carab ah intoo Sacuudi hotel ku yaalla la dejiyey Rabani 7 sano isagoo maatidiisii la bamgaraynaayo aanu ka hadlahayn, uu ka hadli karin, eraboorka markuu ka soo degayna dib loo celiyey, walaalow, Soomaali ma u naxayaan nimanka Carabta ah Imaaraadka siiba? Ma aaminsanay aniga. Maxaa yeelay iyagaaba iscadaababa, iyagaa samacnaa wa atacnaa. Toddobada imaarad ay ka kooban tahay Imaaraadka Carabta waxaa weeye baayaca la galaa baa la leeyahay. Nimanka imaaradaha gobollada jooga inta loo yeero madaxweynaha intay hor yimaadaan, samacnaa wa atacnaa saasay dhahaan. Macnaheedu waa maxay? Waan ku dhegaysanay waana ku yeelnay. Ani marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo u dhashay Cali Gaaf, waxaan aaminsanahay inuu diidanaa heshiisyada qaar. I believe so. Waxyaaba aan macnihi la qaadi karin inay u soo bandhigeen, wayna qarsooyin, wayna soo bixi doonaan. Markuu isku dayay inuu diido oo hadda ka hor baaba macnihii naga diga rogotaye, ma inaan naga fakataa rabtaa in ay macnihii gacan u qaadeen oy jir dileen? Shakigaasi wuu ahayaa, laakiin ma caddayn karo. Sidoo kale macnihii qofkii ku jir dilay isla sidiiyaan ka taaganahay, wuuna ku farxumayn karaa. Waaqac jira waaye. Sirdoonnada Yuhuudda iyo Carabta way ku dhaqmaan. Maxaa sirdoon ka sheegaysaa? Hadda aan joogno annagoo shacab ah, ma jirtaa gabdho inta binji wax loogu daro, ama ha la qabo ama yaan la qabin, fara laga qaado? Ma jirtaa oo markaasi markii filin laga duubto lagu rakaateeyoo la yidhaahdo bil kasta haddaadan intaasi isiinin oo aadan ii soo dirin iska jir? Ma dhacday mise ma dhicin? Waa yahay. Ma dhacdaa niman siyaasiyiin ah, sirdoonka Soomaaliya xataa, in gabdha loo diro codad laga duubo oo sir ah ama muuqaal, markaas kadib ninka siyaasigaa la yidhaahdo, saaxiib, haddaadan siyaasaddaydii raacin waa ceebaysan tahay? Nin siyaasiyo Habar Gidir oo aan aqaano ayaaba, nin Habar Gidir oo weriye ah, hadda ka hor gabar cod intuu u diray soo bandhigtay, dhexda markuu maraayo sidaa lacag looga baadayay wixii iska dhiibhayay. Marka haddii shacabku sidaas ay isku sameeyaan, Maxaad mooddaa dal 3333 kilomitir oo wareeg xeebta ugu dheer qaaradda Africa ama midda labaad leh loo tartamaayo, barwaaqada leh, istaraatiiji ah, in gacanta lagu dhigo la rabo dhulkeenna la xaalufiyo? Macnihii heshiiska qofkii ka hor imaan lahaa lacalla ilaan shalow ka baxaye, si uusan uga hor imaanin haddii gacanta ugu jiro intay wax siiyaan, daroogeeyaan, filin inay ka duuban karaan, sow suuragal ma ahan taa? Way dhici kartaa si aadan hadhowdii nooga hor imaanin. Sirdoonnadana waaqac jiro ay ku dhaqmaan waayo. Tusaale, Guantanamo Bay sirdoon baa macnihi detention facility waayo. Qofka Guantanamo Bay la geeyey maxkamad miyaa la soo saaraa? Xuquuqul insaan miyaa u dooda? Macnihii sirdoon hadduu gacanta kugu dhigo, Soomaalida ma og tahay qiira jabaanta iyo macnihii nacaybka iyo jacaylka way isku qasaan. Macnihii waaqaca adduunyada ka jira, sirdoon qofuu ku dhegay warnimayow xaaladiisu waa gooni. Qabiilna ma soo fujin karo, qolana ma soo fujin kardho, qoysna ma sooma fujin karo. Sirdoon maxkamad xataa inta badan lama soo saaro sirdoon waxay galaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tuugayaa marka Turki inuu taguu tuugay. Muxuu u tuugay? Imaaraad inuu ka cararo, tiiba Turki uu noqdo. Turkiga sidoo kale iyagana waxbay ku haystaan. Waxyaabaha ay ku haystaan aan hadda kuu sheegaya dadka aanay wada ogeyn. Turkiga saldhig buu ku leeyahay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamada uu tababaro sida Gorgor oo kale, marka ugu horraysa marka la soo qoro xerada Turkigaa la keenaa Muqdisho. Marka xerada la keeno, meesha lagu kala saaraa kuwa disibliinkooda uu fiican yahay, balwadda aan lahayn, waddaniyadda ay ku fiicnaan karaan uu isdhahayo, meeshuu ka sii xushaa, markaasuu dalkiisa u qaadaa. Tusaale ahaan, 1000kii askari 300 oo akhlaaq leh oo hore u socda ayuu ka dhex saartaa kuwa diyaaradda lagu qaadaayo. Marka lasoo tababarana diyaaradda laga soo dejinayo garoonka Aadan Cadde, ninka ujeejayn loogu magac daray, waa sidaas u kala saartaa. Kuwa kalena wuu tababaraa, uma baahna, ciidamada kale uu ku daraa, iska baxuu dhahaa. Marka macnihii magaaladana kuma daynaya, laakiin ciidamadii kale uu ku daraa, laakiin kuwa uu rabo xerada. Marka xeradaasi, saldhiggaasi milatariga uu ku leeyahay, milatariga uu ku leeyahay ayaa ilaan sirdoonka macnihii Turkigu aad buu saamayn ugu leeyahay adduunka. Sirtiisi ayaa Yuhuudda laga helay. Waa xerada milatariga waraan ku siinaya aniga ee Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Sirta iyo macluumaadka ayaa Israa'iil heshay, Masar heshay. Haddee Masar iyo Turkigana isma arki karaan haddaad ogtihiin. Haddii kale Israa'iil iyo Turkigana way is haystaan oo waxay isku haystaan khayraad. Hadda ka hor Giriigga, haddaad og tihiin, Giriigga Imaaraadka way u soo hiiliyeen. Giriig iyo Turki baa biyo isku qabsaday meel shidaal laga helay Baaris ah oo la yidhi Turkiga ma ka baaran kartid shidaal, shidaal badanuu ka helay oo balaayiin fuusta ah. Giriigga isagana inuu u diiduu damcay. Meeshii isbahaysi baa ay noqotay. Faransiiskaa u gurmaday Giriigga, Israa'iilaa u soo gurmaday, waxaa u soo gurmaday Imaaraad, Masaraa u soo gurmaday Griig. Isaguna markab oo maaso ah ayuu ku soo furay oo qadkoo dhan ka dhumiyey, tiknolojiyad la yaab leh oo ay ka qayliyeen ilaa iyo markii dambe Shiinaha in ay qubara u raadsadaan Giriigga ay tagtay. Faransiiskii markabkiisii la fariisiiyey ee daandaansiga waday. Waaqac jira waay, warbaahinaan ka hadlaynaa. Marka Israa'iil iyo Turkigana dowlad ahaan sidaasay isu hayaan, inkastoo hadda xiriirkooda macnihii Israa'iil ay raadinayso Turkiga in ay xiriir la yeelato, laakiin sir military haddii la isma siiyo. Diyaaraddan Bayraktar maxay ku timaaday inuu Turkiga sameeyo? Macnihii Israa'iiluu macluumaad ka soo qaadan jiray, qaybna waa laga reeban jiray. Marka way fadhiisteen, waxay dhaheen annagu waxeenna waa inaan samaysannaa sida Iiraan satellite iyadu ay leedahay aan la jaajuusi karin ay u dirsatay, yaa annagana waa inaan waxeenna isku filnaanaa sideennaba. Turkiga waatan hadda diyaaradihii Nagorno Karabakh lagu cadaabay Armeniya, haddee uu ku soo caanbaxay Bayraktar oo hadda adduunka wax walba loo adeegsado.
Oo TPLF oo saaxiibbada Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaabay, waad og tihiin. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo dacwaddii Turkiga iyo Maraykanka iyo dhiirigeliyeen Fahad Yaasiin inuu ka dhawaaqo Turkiga, uu fashiliyo dilalkii dhacaayey, mucaaradka inay ka dambeeyeen, taasoo lagu eedaynayay isaga iyo Farmaajo iyo dowladdiisii. Ya doodahaasi hadda ka hor life aan kugu sheegay, Xasan Sheekh Turkigaa looga yeeri doonaa, Maraykanka u gudbi doonaa ayaan ku dhahay. Laakiin now waxaasi marka laga yimaado, waxaa la leeyahay annaga saldhig baaba noogu yaalla Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweyne, saldhiggeenna cidda u gudbisay Masar wa ayo? Turkiga saasuu taagan yahay. Maanta Erdogan iyo Xasan Sheekh way isla joogeen. Shalayaana kuu sheegay markii Xasan Sheekh waa loo oggolaaday, wuxuu soo aadaya Turkiga aan ku dhahay. Mise beenaan sheegaynaa? Macnii waaqacan ka hadlaynaa. Qodobkaasi waa lagu haystaa Turkigana arrimihiisa milatariga ah. Haddii la galo culayskeeday leedahay ama culayskiisuu leeyahay. Wa imaa Xasan Sheekh rabitaankiisii. Xasan Sheekh Maxamuud laba biyoodaa ku dhacay. Laba biyood macnaheedu waxaa weeye intana ma jiro, intana ma jiro. Macnihii Imaaraadkii siduu uga yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cararayaa somehow. Markaa u fiirisid way u cuntami laadahay, wuu ku soo jiraday, ma arkaysa in lagu soo sumeeyey. Macnihii annaga waa naloo soo gudbiyey, aniga ma ogi in macnihii loo gacan qaaday ama macnihii taasi aniga ma xaqiijin kara, laakiin dhaawacan iyo heshiiska qasab inuu yahay buu u eg yahay. Wixii jiraana way soo bixi doonaan, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo kuwa la socda, maadaama madaxweynaha indhihii Soomaaliyeed uu yahay, laba qowmiyadood uu madaxweyne u yahay, dee haddii dhibaato yar ay soo gaadho inuu sharaxo jirkiisii dhibaatada ku dhacday. Waa inuu sharaxaa, inuu qariyo maan. Hadduu qariyo dhib uu qabo madaxweynaha, hadduu qariyo ummadda Soomaaliyeed buu dhib u qariyey bay ka dhigan tahay. Haddii dhibkiisi uu qariyo, macnihii waxa kalena wuu ka qarin doonaa wixii khatar ku ah dalka. Qodobkaasi waa muwaadinnimo iyo saxaafad dheh. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Turkiga u aaday. Wixii intaasi ku soo kordha ee ma arkayse safarkiisana waan idiin sheegi doonaa oo annaga aan helno, Ilaahay nagu guuleeyo. Qodobkaas haddaan meesha uga gudbo, dad aan aad u ixtiraamayo, maadaama warbaahinta SMC dad badan ay ku xidhan yihiin, may iyo maxaa labadaba, ayaa nala soo xidhiiray. Waxay noo soo gudbiyeen cabasho. Waa daawadayaasheenna qaar ka mid ah, si la mid ah sidii cabashooyinka hore ay noogu soo gudbin jireen. Waxay nagu dhaheen: "Macallinow, waxaan cabasho ka nahay shalay muuqaal aa soo gashay, Israa'iil baa nagu tilmaantay, waxaana dhahday Israa'iil siday wax u gumaaddo ayuu Hawiye wax u gumaadaa." Ma aanan odhan sidaas aniga. Waan ku celinaa, mar kale aan ku celin doonaa. Waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Macnihii Israa'iil siday wax u gumaaddo ayay Caligaaf ama Abgaal ama Habargidir ama Hawiye wax u gumaadaan anigu ma aanan dhihin. Ilaan waxaan rabaa daawadayaashaydii cabasho hadday ii soo gudbiyaan inaan macnihii shaafiyo oo qanciyo. Waxaan idhi, waan kugu celinayaa, cajaladdana way taallaa. Daradaa macnihii sidoo kale cabasho la ii soo gudbiyo, la igu yidhi xataa kuwa Raxweyna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa la faraxumeeyey baa tiri, caataa la faraxumeeyey baa tiri. Ma dhihinaan dhahay, waa sheegay taas. Waxaan dhahay cabsi baa iga haysa sirdoon haddii howlahoodu la galay, dalkaana lala wareegi rabo, madaxweynaha in lasoo faraxumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud cabsi baa iga haysa, waana say tahay. Caataa la faraxumeeyena ma dhihino. Isagaa BBC dii waraysi intuu siiyey wuxuu yidhi sidii dumarkaana loola dhaqmay, dumarka see loola dhaqmaa, saasaan dhahay, isla sidii waay. Macnihii ma aanan dhihin macnihii Hawiya sidii Israa'iil wax u gaaday, annaga Israa'iil anugu tilmaantay dadkaan gumaadnaa, ma aanan dhihin. Daawadayaashaydii cabashada soo gudbiyow, waxaan dhahay siyaasadda Soomaaliya maanta labay u guurtay, laba garab bay noqotay. Duwe mar kaleaan ku celin doonaa. Labada garab ay noqotay sida muuqata dal iyo dibad baa waxay tahay Cali Gaaf Samaale. Ma aan hadda Hawiye, Hawiyaha xataa iskuma macnihii hal meel ma marsiinin. Cali Gaaf Samaale, Harti Abgaal Samaale, Sacad Samaale, Cayr Samaale, Saruur waa ka booday weliba shalay. Kenyaati Samaale, Imaaraad Samaale, Yugandhe Samaale, Burundi Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Mobleen Samaale. Saasaan u qaybiyey. Haddana waa soo wareejiyey. Waxaan dhahay Saleebaan Maxamed Raxaweyn. Saleebaan ma Raxaweyn ba? Siyaasadda maanta jirtaan aniga cabbiraya sida loo kala safaya. Macallin Dhiblaawe Samaa Maxamed Raxweyn, Macallin Dhiblaawe sow nin Hawiye maaha? Amxaaro Maxamed Raxaweyn, Amxaaro xaggay tahay? Ma Soomaali ba? Tigree Samaalaan dhahay. Oromo Maxamed Raxaweyn, Amerikaan Maxamed Raxaweyn, Ingiriis Maxamed Raxaweyn, Majeerteen Maxamed Raxaweyn. Majeerteen ma Raxaweyn ba? Dhulbahante Maxamed Raxaweyn, Ogaadeen Samaale, Bahallo Samaale, Baalcad Samaale, Wiiteen Samaale, Muqaabil Samaale. Sidaan dhahay waay. Xawaadle Maxamed Raxaweyn, Leelkase Maxamed Raxaweyn, Gugundhabe Maxamed, Dagoodi Maxamed Raxaweyn, Absame Samaale, Israa'iil Samaale. Saasaan dhahay, waana sida ay tahay siyaasadda. Waxaan rabaa marka daawadayaashaydii sharafta leh in aan ka shaafiyo haddii aad u fahamteen macnihii Hawiya, macnihii Israa'iil ah, wax sida Israa'iilna wax u gumaada. Waxaan u fahmayaa in Israa'iilna neceb yahay horta meeshaas. Soomaalidu inay Israa'iil neceb tahay shacbiyan horta meeshaasi waa ka fahmay. Falastiin siday u gumaaddo inay ka soo hor jeedaan dadka Soomaalida ah, oo Israa'iil hadday maqlaanba ay macnihii dacarta ay ku kacayso, in loo dhoweeyana ay diidaayaan, waan fahmnay. Laakiin siyaasiyaan u hadlaynaa, siyaasadda siday u kala safan tahay. Mahad Salaad sirdoonka Israa'iil iyo Masar uu u shaqeeyaa. Magaca uu wato waayo waa nin cayr ah oo Habar Gidir ah, Hawiye ah. Qoorqoor waa Saleebaan. Siyaasadda uu wato Mahad Salaad ma wataa? Maya. Siyaasadda maanta Raxaweyn iyo Etoobiya Amxaarada ay wadato iyo Maraykanka iyo Turkiga iyo Qatar, Qatar Maxamed Raxaweyn iyo Turki Maxamed Raxaweyn, dhinacaas waayo. Marka wax isku jira maba jiraba. Marka ereygaasi aniga waxaan u arkaa cabashadaasi positive aan u arkaa. Waxaan positive ugu arkaa Soomaalida inay Israa'iil ka soo hor jeedo, oo Israa'iil ma xuma haddii gadaal aa ugu noqotid. Ambiyada oo dhan Israa'iil ay ka soo baxeen markaa u fiirisid, laakiin kuwa hadda jiray mujrimiinay u bateen. Kuwa hadda jira, Yacquub, Zakariya, kulli macnihii Israa'iil waaye. Qur-aankana way ku taallaa Bani Israa'iil inta badan. Wa imaa Falastiin ay hadda gumaadaa cadowtooyada Qur-aanka uu ku tilmaamay, maxaa annaga Israa'iilna loo xijiyey? Hadda kulligiina maahan, kulligiina maahan. Maxaa macnihii laba group siyaasiyan aan u hadlaynaa, shacabka ma hadlayna meesha, siyaasiyaan ka hadlaynaa. Siyaasigii baa wuxuu noqday Soomaaliyeed laba group, kuwa raacay Turkiga, Qatar, Abi, Amxaaro, Oromo, ee Ingiriis, Maraykan kuwa raacay iyo kuwa raacay Masar, Israa'iil, Imaaraad, ee Sacuudi. Saasay siyaasadda maanta u taagan tahay, waana waaqac jiro waay. Shalay markii Salballaar ay ku duulaysay dhulka Mayland, gobollada Digil iyo Mirifle, Tigre waxay caawinaysay Raxweyn, tababaray siinaysay. Goormay siisay? Kadib markii Salballaar ay soo kaxaysatay Oromo, 7000 oo Oromaa marka ay ka soo dejisay si Digil iyo Mirifle ay ugu disho warshadda Xasay ee Baydhabo ay ku xaraysay ilaa Bakool. Marka siyaasaddan way wareegaysaa. Shalay Abgaal iyo Majeerteen isku dhinac bay u jeedeen. Abgaal baa madaxweyne noqon, Majeerteenna wuxuu noqonayaa ra'iisal wasaare, ama Majeerteen baa madaxweyne noqon, Abgaalna wuxuu noqonayaa ra'iisal wasaare. Habar Gidir xataa oo Hawiyaha qadi jirtay oo mucaarad ku noqon jirtay dowladdaasi, Soomaali kale iskaba dhaaf. Marka siyaasaddaas sida ah, dadka macnihii daawadayaashaydii sharafta leh oo macallinow, hadde annagii shalay Israa'iil aaba nagu tilmaantay, siyaasadda way furan tahay, waa hadli kartaan.
Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliili karaa, laakiin annaga Israa'iil haddaan Hawiyanahay maxaa noogu tilmaantay dadka yidhi oo macnihii ila soo xidhiiray? Waxaan leeyahay cabashadiinu waan qaaday. Haddii mar kale macnihii aan idinka shaafiyana, Israa'iil Samaale Saleebaan Maxamed Raxaweyn weeye. Macnihii Israa'iisha waxay ku soo biirtay xisbiga Samaalaha oo macnihii dhinacan garabkan oo hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminaayo weeye. Laakiin adinkaa Israa'iil ah anigu ma aanan dhihin. Qodobkaasi waxaan rajaynayaa in aan ka shaafiyo daawadayaashaydii qaar cabasho noo soo gudbiyey. Cabashadana mar walba waa qaadanaynaa. Sidoo kale daawadayaasha qaar ka mid a isla cabashada annagoo ku jirna waxay nagu dhaheen, "Macallinow, dameer biyo ma galo ayaa macnihina dhahday, ma arkayse haddaan annaga macnihi Hawiye nahay." Hadda adiga Hawiye haddaad tahay, dameer inaad isku tilmaantid maahan. Maxaa adiga dameerka ku xijiyey? Soomaali meel walba ay joogto dameer way dhaqataa, kaareetaa loo yaqaanaa. Dhaqankeenna waa geel, dameer. Maxaa adiga gooni isugu yeelaysaa? Dameer joog haddaad tagtid dameeraa jooga, Ciise Madoobaa degan. Muluxle haddaad tagtid oo macnihii Canfartu ay degan tahay, xuduudda Eritrea, dameeraa jooga, waana la rartaa. Cali Sabiix dameeraa jooga, ma arkaysa, Jabuuti dameeraa jooga, Baydhabo dameeraa jooga, Hargeysa dameeraa jooga, Gabiley dameeraa jooga, Jigjiga dameeraa jooga, Gaarisa dameeraa jooga, Marka dameeraa jooga, Bakool dameeraa jooga, Gedo dameer, Garbahare waaba garbihii dameerka waay, Garbaharey waa yahay. Muqdishow dameeraa jooga, Hiiraan dameeraa jooga, Jawhar dameeraa jooga, Beledweyne dameeraa jooga, Galmudug dameeraa jooga, Gaalkacyo dameeraa jooga, Boosaaso, Garoowe. Mararka qaar taraafiguu noqdaa dameerka, taraafiguu noqdaa. Waay adiga maxaa dameerka isaga isugu gooni yeeshay? Dameerka macnihi ma adiga keliya iska leh? Geel, dameer, lo iyo ari dhaqanka Soomaaliyeed meel walba aad tagtid waay. Waa imaa kelmadda ah dameer biyo ma galo shalay waan dhahay. Sideen u dhahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Imaaraadka uu ka soo noqday kadib waxaan idhi wuu ka fiigsan yahay Imaaraadka markaa fiirisid. Waa say tahay hadde, macnihi ma aynan arag isagoo Imaaraadkii buunbuuninayo. Waxaad mooddaayaan dhahnay inuu ka siibanayo sidii dameer biyo arkay oo kale. Dameerka markuu biyo arko, waa waaqac jira, dameerka haddii biyo uu arko siduu u socdo ma gelaayo ilaa i qasab lagu geliyo maahane. Waaya, sidoo kale lo'dana biyo markay aragto, biyihii oo nadiif ah si fiican uma cabbi karto oo macnihii lugaheeday ku hadlaynaysaa, way gelaysaa. Annagoo dhan lo iyo waa dhaqannaa. Marka madaxweynuhu sidii dameer biyo arkay oo aanu gelaynin oo gadaal uga fiigaayo, uga boodaayo oo kale ayuu Imaaraadka ku yahayaan dhahay. Now markii Imaaraadka uu ka soo noqday kadib ma hayno isagoo Imaaraad waa walaalaheenna, waa macnihii Soomaaliya oo heshiis ah, Imaaraad oo leesh ma aynan aragaan dhahay. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya daawadayaasha sharafta badan leh waan ka shaafiyey. Mar kalena waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo dadka annaga ina fiirsanaya shanta qaaradood jooga. Laba ha isku qaldina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ha isku qaldina. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ma ahan maanta, wuxuu Hawiye yahay oo weliba Cali Gaaf noqonaya marka gurigiisii uu fadhiisto, islaantiisii kareemka u marsado, billada uu banneeyo. Labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, ayaa doortay ee Abgaal 9 cod buu leeyahay. Abgaal oo dhan xataa ma dooran. Wacaysle 3 cod buu leeyahay. Saddexda cod ee Wacaysle oo Macallin Dhiblaawe iyo xataa cod aan siinayn aan ogahay Cali Gaaf. Haddee Cali Gaafuu u dhashay, Cali Gaafna madaxweyne ma ka dhigi karaan? Wacaysloo dhan madaxweyne ma ka dhigi karaan? 3 cod bay leeyihiin. Abgaal 9 cod buu leeyahy. Abgaal oo dhan hadduu codadkiisa isu geeyo, Xasan Sheekh madaxweyne sagaalka cod ma ku noqon karaa? Hawiya oo dhan marka la isu geeyo, 61 uu baarlamanka hoose ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? 61 cod madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ma ku noqon karaa? Ilan runaan isu sheegaynaa. Ninkan waxaa doortay Soomaali oo dhan baa dooratay. Welibana codadkii ugu dambeeyey annagaa siinay. Annaga yaa nahay gobolka ugu codka badan, sooma nihin? Annagoo Farmaajo ka aarsanayna intaan live soo galnaya waxaan dhahnay, Mukhtaar Robow oo xiran, Digil iyo Miriflow, annagoo og yah Xasan Sheekh Maxamuud inuusan caano noo shubaynin, si aysan taariikhda noogu gelin walaalkoodoo xiran haddana dibaa loogu soo noqday aanan la dhihin life aan ka dhahay wuu dayban tahay. Waxaan dhahnay Farmaajo codka ha la ag mariyo. Cambaign aan u gala aniga, ma seexan habeen iyo maalin sidii Farmaajo meesha loo dhaafin lahaa. 63 codka uu ku soo baxay Xasan Sheekh, Digil iyo Mirifle Maylana lahaa, annagaa ugu shubnay. Haddii 65 saddexdaasi cod Farmaajo loogu shubi lahaa, Farmaajo 22 cod ayuu dheeran lahaa Xasan Sheekh, saasuu ku soo bixi lahaa Farmaajo mar kale. Annagaa soo saarnay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali oo dhanna way dooratay marka runta loo hadlo, waayo go'aaminta codka doorashada annagaa leh. Marka mar hadday sidaasi tahay, ogsoonaada, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qabiil yahay codkiina kuma dooranin. 328 ayaa dooratay oo Soomaali oo dhan, Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, May iyo maxaa magaca siman iyo beeshanaad. Haddaad rabtaan marka aad la gugubanaysaan, wata gurigiina geeya, villada nooga dhaqaajiya. Haddaan soo hadal qaadno annagaa qaldan. Midda kale, Farmaajo 5 sano oo kaamil ah ayaa dabadiisoo go'go'an wax laga sheegaya. Ya 5 sano oo kaamil ah dabadiisaa go'go'an, felee buu qaataa, cirbadaa lagu duraa, Mareexaanuu villada keenay. 5 sanaa la lahaa, waana ku raaxaysanayseen. Hadda ma fahmaysaa? Nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Qofkan mas-uul waayo. Adinku haddaa bikra tihiin, maba la idin gaarinba. Waxaa la rabaa inaad adkaysataan, oggolaataan. Kursigii ugu sarreeyey Soomaaliya ku fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, not inuu ma arkaysa xaafaddiisii fadhiyo, uu muufa cunaayo, uu macnihii miskiin yahay ma ahan. Talada Soomaaliya oo dhan 20 milyan, 30 milyan, xataa kuwa Jigjiga jooga, kuwa NFD jooga, Jabuuti, all of them waxaa weeye Villa Soomaaliya ay soo fiirinayaan. Isagaa madaxweyne ah. Hadduu wanaag sameeyana waa lagu ammaanaya, hadduu xumaan sameeyana dabadaa laga gelaya, waa la dhaliilaya. This is it. Mar kaleaan ku celinaya ducadiina: haddii ummadda, dalka, dadka, diinta iyo duunyada Soomaaliyeed dawo u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allah caafiyo, halyey Allah nooga dhigo. Haddii dalka, dadka, diinta iyo duunyada aanu dawo u ahayn oo macnihii naqallibaayana, Ilaahay ummadda ha ka hor wareejiyo. Ducadii Nebi Maxamed waayo, mana u darnin mana u roornin. This is annaga meeshaasaan taagannahay. Wa imaa dowladnimo. Dowladnimo markay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa shaksi oo ul la saartay. Dadkii usha saartayna waa 30 milyan oo dad ah. Hadduu wax ka hadlaynayana waa loo dhammaynaya sidii Farmaajo macnihi loogu dhammaynayo. Haddii wax uu wanaajiyana waa loo sacbinaya. Sida qofka markuu wax sameeyo oo aad rabtid in la taageero ba, hadduu wax qaldana waa inaad dhahdaa wuu qaldan yahay. Xaqana waa sidaas. Marka dadka cabashada noo soo gudbiyeyna, ma arkaysa, halkaasaan kaga baxayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa in macnihii cabashadooda aan qaadnay una qaadaa dhignay. Israa'iil Samaale weeye hadda, Masar Samaalo waay, Imaaraad Samaalo waay, Cali Gaaf Samaalo waay, Cayr Samaalo waay, Sacad Samaalo waay. Ciyaarta siday u socota haddaan kuu sheega maanta siyaasadda Soomaaliya, hadda ma fahmaysaa? Turki Raxaweyn waaye, Amxaare Raxaweyn waaye, Oromo Maxamed Raxaweyn waaye, Majeerteen Maxamed Raxaweyn waaye, Warsangeli Maxamed Raxaweyn waaye. Hadda ma fahmaysaa? Daa'uud wada same Maxamed Raxaweyn waaye. Waayo Cumar Finish Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa lama dhacsano oo hadda ayuu bedeli rabaa nin Cali Balcad ay dhahaan oo Hilibi Dolondooluu ku bedeli rabaa. Daa'uudna wuxuu u dhiibi rabaa macnihii duqa magaalada jagadii labo ka. Marka siyaasadda saasay u socotaa inaan ogaano waa. Marka siyaasi iyo shacabna inaan kala qaadno taasi muhiim u ahay. Dimuqraadiyadna waxaan u malaynaa waa baranaynaa in badan oo waxaa weeye Soomaalida macnihii social median ma jirin toddobaatameyadii, hal idaacadaa wax loogu sheegi jiray. Qolaha waxaa la dhihi jiray idinkaa sarreeya, qolaha waxaa la dhihi jiray idinku waxba ma tihiin. Wixiina hadda kolley I hope waa laga baxay. Magaalada Baydhabo marka, magaalada Baydhabo hub wixii la arkaayey waa la isugu keenay. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xataa Turkiga uu daaran yahay Farmaajo, maadaama meesha uu ka baxay Farmaajihii kalaa Baydhabo joogahe. Maalmaha soo socdana magaalada Garowe shir baa lagu qaban rabaa. Shirka yaa qaban raba? Hooyada federaalka iyo aabbaha federaalka oo wada jira oo garbaa is haysta, waa Mayland iyo Majertenia. Maxaa shirkaasi loo qabanayaa? Dowladda bakti u sujuuday Xasan Sheekh Maxamuud in kaaraha lala dulmaro oo lugaha la qabto. Ogow, shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku dhinac bay ahaayeen siyaasadda. Maantana iyagiyaa lugaha isku dhegaaya, iska soo hor jeeda. Lafta Gareen iyo Deni isku tiim ma ahayn shalay, haddana waa isku tiim. Mucaaradada ugu badanna kow meeshaasay ka imaanaysaa. Qoorqoor isaguna waa la xaqiijiyey inaan loo tegi karin, aaggiisa wuu xidhay. Habar Gidirna laga bilaabo habeen hore mucaarad bay u jihaysatay, way diga rogatay. Bal Farmaajo inay lugihiisii macnihii geeyaan ninka la yidhaha Rooble ayayba rabaan. Wixii qaldamay ninkaa naga qalday, raalli ahaaw, waa laguu gafay, waa laguu gafo, lagaa gardaraaday. Guriga Farmaajo dhismaha ugu badan Habar Gidir baa ku bixinaysa, waayo Habar Gidir wasiirka duulista oo Fiqi loo siinaayo mooyaane wixii kaloo dhan way dardareen. Guddoomiyihii gobolka waa loo diiday. Fiiriya, Xasan Shiikhay weydiisteen agaasimihii madaxtooyada Raxweynaa la siiyey iyagoo dalbaday. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidir marka waxay dhaheen annagu maxaan dheefnay? Way isku noqdeen. Farmaajoha noo ficnaa, maxaa yeelay Farmaajo ra'iisul wasaaruhu naga dhigay. Ani marka waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray haddii Farmaajo meesha uu ka baxo, Mareexaan uu ka baxo, meesha waxaa ku qadi doona Habar Gidir lamber kow siyaasiyan. Shacab ma is haysta maya, shacabka caanuu wada cabbaa, Soomaali waa walaalo, ganacsatada waa isku jirtaa, waa la isku, laakiin ani siyaasadaan ka hadlaya. Khasaaradii ma gashay mise ma gelin? Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf keliya wax ma u magacaabaa? Abgaal xataa taladiisa ma ku socda? Hadduu ku socon lahaa waaba raaci lahaynba. Baydhaba marka daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Turkiga qalab milatary uu soo dhiibay ayaa Itoobiya la soo marsiiyey, Baydhabo laga soo dejiyey, haddana wuu ku wadaa. Itoobiyana suug iyo shilka wixii la arkaayey bini aadan wax inta wax lagu cadaabo Baydhabay ku wadaan. Baydhabo ayaa lagu wadaa. Naciime Maxamed been been, okay, iska baxay. Haddii been ay tahay, maxaa adiga been haddaa og tahay, maxaa malaa'igta garbahaaga beenta macnihi aad u qaadanaysaa? Walaal, iska naso. Ha, beenba hadday tahay, beenta annagaa qaadanayna. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh cabsida haysaa marka waxay tahay uu Turki u tuugaayo waxay tahay, cabsida haysaa waa maxay? Waxaa weeye sidii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markii maxaakiimta Xamar ay qabsadeen, Cabdillaahi Yuusuf Axmed uu yidhi hubka dhiga, war dowladda Xamar ha timaado, nag ay iyagiiba Baydhabo ay ku duuli maageen. Cabdullaahi 30,000 oo Raxweynuu Baydhabo ka qortay, 3,000 oo Harti ah ayuu Feerfeer iyo soo marsiiyey. Cabdi Qaybdiid oo la soo eriyena wuu ku soo daray. 100,000 oo Etoobiyaanna way soo galeen iyo 400 oo taangi. Maslax iyo Carbiska ma soo istaageen goor duhur ah? Maxamed Faarax Jimcaale oo lugu yaro ah, la taliya Caydiid Sacad iyo Cali Mahdi oo macnihii reer Gaballo ah oo agoon yar ah, ma ugu hor tageen Carbiska si magaalada si nabada ugu soo gala Itoobiyaanka ee dadka aanay u baabi'in? Sheega dee. 2017-kii bilowgeeda dagaalka ilan Daynuunay Idaal wuxuu bilowday 19-kii bishii Desembar 2016-kii ayuu ka qarxay Idaale iyo Daynuunay. Saanaan u joognay 7 beri baa la is soo jafay. 2017-ka aan la gaarin Carbiska iyo Maslax ma soo fariisteen Itoobiyaanka? Yaa beenin kara taariikhdaasi? Way qoran tahay Googleka, hadda haddaa geshid waa ku arkaysaa. Marka tii inaysan dhicin, maxaa dhacay Itoobiyaanka markuu Xamar soo gala? Marka maxaa dhacay hee? Xamar ma laga qixin? Yaa iswarsaday? Bililiqa ma ka dhicin? Meydadka caddad ma dhaafin? Magaaladan Baydhabo la yidhaahdo Haddii oo macnihii hadda Turkiga la haysata oo Addis Ababa la haysata oo Qatar ciidamada macnihii Baydhabo haddii kuwaan laga takhallusaaya rabta inay mushaarka dhiibto, ilaan ciidamada ugu badan Soomaaliya maanta Baydhabay joogaan. Almost 20,000 oo ciidan hadda jooga Baydhabo. In a short timena waxay rajaynayaan 50,000 inay ka dhigaan oo Digil Mirifle ah iyo wixii soo raaca. Marka cabsida meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waa sida Turkiga, macnihii Baydhabo waa inaan iska sii damiyaa, Baydhabo iyo Garowe oo wada socda de way isku dhammaatay, dowlad ma shaqaynayso. Midda kale, dalku waa federaal. Lafta Gareen habeen hore uu hadlay 1da Luuliya, maalinta munaafiqadda Soomaaliya, muxuu yidhi? Adeer, dalka central waa uu ka baxay, central government waa uu ka baxay, federalism waaye. Federalismka macnihiisu waa maxay? Gobol walba in maamulka la daadejiyo. Diinsooruu tusaale u soo qaatay, Diinsoor inay boliis iyo maamul yeelato, ay haddana tuulada ay yeelato. Hadda ma fahmaysaa macnaheedu waa maxay? Haddaan rabno waa go'aynaa waay. Puntlandna hadda ka hor confederaal bay u doodaysay. Adduunka confederaal waxaa ka dhisan Switzerland. Macnihiisu waa maxay confederaal? Ninkaan been been le annagaa dirayna insha Allah. Iska bax walaalkay. Confederaal macnihiisu waa maxay? Dalka hadda aan joogo, aniga hadda Sangaalan gobol la yidhahdaan joogaa, Austria la deris yahay. Haddii uu codeeyo gobolkan uu yidhahdo dalka Austrian ku biiraya, ay codeeyaan, way ku biiri karaan. That is confederaal. Macnaha confederaalku waa sida. Annaga marka federaalaan qaadanay. Federaal waa maxay? Maamulka isagaa ismaamulaya, dowladda dhexe, militarigii iyo difaaca dalkaan isku darsanaynaa, percentage aan ku xisaabtamaynaa waay. Macnaha waa sida ee xafiis Xamar inuu wax yeeriyo waa laga baxay. Marka Puntland waxayba u doodaysay confederaal iyada. Adi federaala sheegay, confederaal macnaheedu waa maxay? Haddaan rabno Yemen aan ku darsanaynaa annagoo inta joogno, haddaan rabno Israa'iil aan ku darsanaynaa, haddaan rabno ma aragtay dal la leeyahay dalkaas dal kaluu ku dhex yaallaa, ya jasiirad hebel Ingiriisaa leh, intayna ku taallaa qaarad kale. Marka confederaalka macnihiisu Soomaalida maanta inaan u sheegaan rabaa, confederaalka macnihiisu waxaa weeye gobolkaasi intuu go'o ayuu dal kale aadi karaa. Marka Puntland oo taagnayd annagu confederaalaan rabnaaba iyo Baydhabo oo tirsanaysay lixdii gobol in laga kala gooyey, Xasan uu ka kala gooyey, iyagoo doortay madaxweyne madaxweyne dhahaay doortay, haddana Shabeellada Hoose lambar 50 iyo intuu Hawiye soo kaxeeyey, tuutaha qaranka u geliyey, carruur iyo ma arkaysa hooyooyin ku gubay Xasan Sheekh Maxamuud waa la og yahay. Xasan Jaamici oo Saleebaana u dhiibay oo meel walba isbaara ka dhigay la og yahay. Haddaan macnihi loo haddii ma arkaysa ay xoogaystaan, ilaan haddaba golihii wasiirada waxay dhaheen waxay noogu dhudhufaniyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hor taagan isagoo xanuunsan oo jiran, waatan Aadamadooba uu ku hor oynaayay, Shariif Xasan uu lahaa hal mar le Baydhabo ii ogolow bes waay, mar dambe ku mucaaradi maaye. Nin naag naga qaba, aan naag Abgaala qaba ama Habargidal ama Hawiye qaba aan siisanaynaa jikadeenna noogu jira, haddii aad isku daydaan oo saamigeenna aad u qortaan iska jira. Xasan Sheekh hortiisuu ku yidhi Abgaal baa tahay, Raxweyn baan ahay, dowladdana qabiil baa wax lagu qaybsaday. Xasanow, iska ilow wixii hore. Waatan 1da Luuliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa annaga federaalaa nahay, dal walba gobol walba isagaa maamulkiisi leh, isagaa ismaamulaaya, annaga tan dhexe guud waddaniyadii dalkaan isugu imaanaynaa. 1da Luuliya ma ka yidhi mise kama dhihin? Waa Lafta Gareen markay soo kulmeen kadib. Marka aniga run u noolaan ahay. Waxaan rabaa marka Baydhabo, maadaama Baydhabo Maxamed Raxaweyn ay tahay, Turki Maxamed Raxaweyn, Qatar Maxamed Raxaweyn, oo fiilooyin badan la isku soo xiray, welibana ninaa kuu dhiman. Adi hadda Ogaadeen hal dhinacaad marinaysaa, waxaadan ogeyn aan kuu sheegaa. Ogaadeenka labuu u qaybsanyay nafsadiisa, reer Ugaas Kooshin Samaale iyo reer Isaaq Maxamed Raxaweyn waay Ogaadeenka. Iga baro Cagjar yuu yahay Mustafa Cagjar Ogaadeen soo maahan? Tiimka Lafta Gareen iyo waay iyo Turkiga iyo Qatar iyo Abi. Sababtay tahay Wuxuuba leeyahay nimankan waa TPLF T, Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaarahan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii qaba. Wuxuu leeyahay waa tiimkii TPLF ta naga soo goostay oo dadka yaga laayey, caruuraha laayey, naga soo dhuuntay weeye, waa dembiilayaal, waa in maxkamad lasoo saaraa, lasoo qabqabtaa. Mustafa Cagjar meeshaasuu joogaa. Xitaa wuxuu abaabulayaa maamul goboleedyada sida Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Sow nin Saleebaan amaan Qoorqoor oo Hawiye ah? Lafta Gareen sow nin Raxweyne maan Mayland? Deni sow nin Majeerteena maan Daarood ah? Waaya ee Mustafa Cagjar sow nin Ogaadeena maahan oo ku qolo ah, ma arkaysa, ra'iisul wasaaraha? Haadhe, Mustafa Cagjar baa wuxuu rabaa inuu shir Jigjiga ku qabto oo maamul goboleedyada macnihii tiimkii Nabad iyo Nolol ah iyo Deni ku dar, markaa kadib dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lugta la qabto. Mustafa Cagjaraa ka shaqaynaya TPLF si aysan usoo noolaanin. Marka xaajada waxay taagan tahay, yah, Xasan Sheekh Maxamuud daadkan igu soo socda, aniga Turkiga inaan marka hore macnihii helo. Abi Axmed wuu la kulmayaan ku hadda ka hor markii caleemasaarka wuu la kulmay ay Farmaajo u tagaayeen. Wuxuu ku yidhi: "Aniga inaa ila shaqaysidaan rabaa, TPLF baa tahaye, laba shuruudood haddaa fulisid waa kula shaqayn, waa ka fiirsanaynaa," baa lagu yidhi. Shuruudda koowaad waxaa weeye Axmed Madoobe inaad meesha ka saartid. Shuruudda labaadna waxaa weeye gobolkan Mayland si dadban iyo si toosa inaad faraha ka qaadid, waa Addis Ababa oo kale. Saasuu ku yidhi, life aan kugu sheegay. Markuu Baydhabo tegeyna shuruudihii uu la tegay Xasan Sheikh isagoo dhulboob ku socda, waa tii sirdoonka iyo Etoobiya iyo Lafta Gareen qol ay la galeen isagoo dhabanahays iyo yaab. Waa tii xafladda uu yimaada uu yidhi: "Nabadaa idinka soo socota villada, abaabul qabiil iyo in la idin dilo, broblem la idinma soo isku khataaridna wuu wadaa." Markuu meesha ka tegey, Dhuusamareeb uu tegeyna, madaxweynihii dhammaa ee wax laga sugaayey laba gab macnihii gabdho buraanburaaya oo Saleebaan iyo Cayr ah intuu dhexda ka istaagay futushaarigii sidaa uu yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi waryaa Saleebaan, iska celi, iska celi naayaa Cayr, iska celi." Intaasuu ku soo koobayaan ku dhahay. Waxaana noo dambaysay sagaaraa af Carabi ku hadashay gaajo daraaddeed, account ku soo shuba. Iyagiyaa isku kacay hadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Eji Cayra u dhashay wuxuu taagan yahay ra'iisul wasaarihii dhammaa Rooble ayaa lacagtii abaarta loo ururiyey isagaa cunay, ninka reer Hilowle ee Sacad. Haye haye, baashan siyaasad waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud daadkaasi ku soo socda ayuu iska moosayaa. Turkiga uu aaday, tuugtan uu ku jiraa. Turkigana waxbay ku haystaan laba waxyaabood. Sirdoonka marka loo noqdo Fahad Yaasiin tiisina way sugay. Sidoo kale annaga saldhiggeenna milatary ee ku yaalla magaalada Muqdisho, cidda Masar u gudbisay macluumaadka yaalla waa ayo? Haddaa timaaday ilaan sirdoonkiina waxaad u dhiibtay saaxiibkaaga gacanyarahaaga, hadduu rab ha ku sumeeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Raxaweyn inuu sasabtuu isku dayaa, ama magaalada Muqdisho Daarood ya iyo qolyaha la yidhahdo Isaaq ama Dir ayaa ugaarsi lagu bilaabay. Maxaa loo yaa ugaarsanaya? Hawiye. Hawiye oo dhan yaana dhihin hadda, ma fahmaysaa? Hawiyaha damujadiidka ah oo Abgaal iyo Habargidir u badan. Welibana waxay dhaheen Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Hawiyaha kale way noo dhiman yihiin. Marka Daaroodka iyo macnihii Isaaq ama Dirta laga farxasho Muqdishow, markaasaan u soo jeesanaynaa Digil iyo Mirifleh iyo qolada la yidhaahdo beesha shanaad iyo Hawiyaha kale. Hawiyaha kale waa ayo? Sida Baadicaddaha, sida Gaaljecelka, sida Xawaadlaha, sida ma arkayse Sheekhaasha bedel iyo waad ogtahay waa la cunay, sida ma arkayse macnihi Murusadaha oo hadda ka hor la dhacay Kuwait, waad garanaysaan, waa curadka Hawiyena Murusado waay. Marka runtaan u hadalno hadda, ma fahmaysaa? Laakiin dowladda mar hadday sidaa noqoto ma sii shaqaynaysa hee, dowlad ma noqonayso. Marka sideen isaga biyo moosaa? Marka madaxweyne dhan gabdho Dhuusamareeb Buraanbur iska tumanaya aroos intuu dhex tegey, futashaariga laba guluusuu leeyahay, guluusmankan intuu furay sidaa yidhi: "Iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi waryaa Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi Saleebaan waa ku goobasho." Ku buraanburay. Maxaa laga sugayaa marka? Lixdii gobolna kala gooyey. Waxaa ka sugaysta aniga ii sheeg. Fiiri, nimay dhahaan Cabdiwaal oo reer Ciyow Baxar Dhabe ama Cayr ah, hadda ka hor Xasan Shiikhaa isoo wacay isagoo dhahay, maaragteen, madaxweynihii dhammaa Kenya igu xidhay. Muxuu ileeyahay? 30,000 macnihii qaad jooga iyo boosuu igu qabsaduu yidhi, madaxweyne dhan boos. Markii dambe tignikuu ii soo diray, waa la isoo weeraray. Waryaa Cabdiwaal ma yidhi mise ma dhihin? Cabdiwaal waa nin reer Ciyow oo Ayaanla Cayr ah oo Habar Gidir ah. Annaga wax jira oo waaqacaan sheegayna, kama samaynayna brobaganda, because aakhiraan leenahay. Marka madaxweynaha horta Soomaaliya ay leedahay noocaas waaye. Xabashkan muxuu ahaa? Maasha Allah, Ilaahaygii xabash iga dhigay wuu ku mahadsan yahay. Midabka soo uma jeeda, Carab maahi aniga, ardul xabashna waan joogaa. Kelmadda xabash macnaheeda haddaa fahamsan tahay, waxaa weeye ma aadan dhixin. Xabashidana hadda waaba u tartannaaba. TPLF maxay tahay? Xabashi ma ahan. Oromo maxay tahay? Xabashi ma ahan. Xabash, kelmadda xabash waa madow, Afrikaan waay. Afrikaan baan ahay. Mar kalean ku faani, waan ku heesi, waxaan leeyahay: asal madooba Afriko way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, hee abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laalaalaa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta. Waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quur. Saxaabadii markay soo carartay, xabashi baa badbaadisay. Ilaahay ka raalli noqde. Ilaa iyo Yemenna waa ardul xabash, iska jir adigu. Marka haddii Imaaraad hadda uu yimaada Damu Jadiidow oo aad aaminsan tahay inaad, ma arkaysa, macnihi Carab tahay, foorna isgeli, kolley kaa yeeli maayaan iyaga. Imaaraad oo Yemen carruurtooda bamgaraynaya, arxan aan u samaynaynin, u malayn maayo Soomaali oo madow iyo cabiid ay dhahaan Carab baan nahay haddaad tidhahdid inay kaa akhrisan doonaan, bal inay ku soo kufsanayaan baanba ka baqaya, ay ku soo farxumeeyaan. Xaqiiqo jirta waa. Marka walaalayaal, annagu waxaa weeye shirkaasi Turkiga wixii ku soo kordhana waa naga heli doontaan. Waxaan rabaa marka rag waxaa jira siyaasiyiin ah oo, ma arkayse, u dhashay qowmiyadda Mayland oo dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud baa ballan noo qaaday, Mukhtaar Robow toddobaad gudihiisa waa la soo daynaya. Raggaasi iyaga ah waxaan uga fadhinaa: Sheekh Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, ma soo daayey Damu Jadiid? Xasan Sheekh ma soo daayey? 15-kii May imisaa ka soo wareegatay? Sheega dee, 2 bilood maxaa ka dhiman? Ya 2 bilood maxaa ka dhiman xilligii Xasan Sheekh la doortay ilaa iyo hadda? Ninkii iyo naagtii is aroosay hadduu Ilaahay ilma siinaayo, uur bay leedahay. Mase beenaan sheega? Hadduu Ilaahay ugu tala galay, uur way leedahay. Hadda su-aasha aan ku weydiinayo marka waxay tahay, aniga laakiin waa ka sii hadlay. Anigu waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye dhe ama Damujadiid baa meesha qabsanaya, Mukhtaar bay caano u shubaayaan. Aniga ma iga ma sugaayo. Ha yeeshee Farmaajo inaan ka aarsanno, meesha uu ka baxo, aniga halgankayga waa sidaasi. Laakiin riyada Hawiye iyo Raxweyn baa walaala ah. Kuwaa waxaa la ii sheegay idhahaya, igu eedaynaya, war Aadan Ingiriis iyo Raxweynba iyo Hawiye isagaa isku diraaya. Seen isugu diray aniga? Waaqaca aan ka hadlay isku dirid miya? Macnihi Hawiye, Digil iyo Miriflaha Hawiye way u heliyeen. 91-dii Siyaad Baray la saareen.
Maxaakiimtii ciidanay u noqdeen. Laakiin 91-diina annagoo Daarood la dirirayna, Siyaad Bare la dirirayna, kaydkeena carbiska Hawiyaa dhacay, dhabarkay naga toogteen. Waaqac jira waay taasi. Walaalnimada ma saasaa? Waa yahay. Ma arkayse Hawiye burtin luu leeyahay soodintiisa ay tahay. Hawiye 30 sano saan macnihii garab u siinaynay, siyaasadda aan macnihii ul u saarannay, madaxweyne ma noqon kartaan buuna dhahay. War heedha, intaas jeeraan madaxweyne kaa dhigay, Daarood kaaga hiiliyey, no ma geysaan. Iyagaa baraha bulshada la yimaaday, waa u wada jeedeen. Ma i jecel yahay qofkaas aniga? Waaya, lix gobolaan dhisay. War Hawiyow kaalay adigana. Guddoomiyaha baarlamanka Hawiyaan ka dhigay, Cumar Dheeraa la dhihi jiray, nin Hawiyu ahaa. Lix gobol Mareexaan madaxweyne ku-xigeenaan ka dhigay. Soomaali oo dhan baa isu keenay. Waxaan dhahnay lixdan gobol hadday hagaagto, Soomaaliya o dhan baa isu soo dhowaanaysa. Madaxweynaan qaatay Madoobe Nunow Maxamed, bal madaxweyniyaa iga dishay, nin iimay ka yimaadaa u dhiibtay, addoon Daarood baa noqotay. Haye, ani marka walaalnimada a ii sheegtay maxay tahay? Haddana Shabeelladii Hoose ayaad macnihii tiri anaa iskale unukaa leh. Seed ku yeelatay Xamaraanba ilaahay arbac rukun leeya aniga. Ciyaalkan hadda macnihii soo baxay waxaan u sheegaa, sanadkii 1970-meeyadii Xamar yaa guddoomiye ka ahaa gobol? Ma jeerteen? Xasan Abshiraa soo maray, dad badanaa soo maray. Waa yahay, maalintii dowladnimo aan qaadannay, daakhiliga laga soo bilaabo, guddoonkii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir ma Daarood buu ahaa, ma Hawiyuu ahaa, ma Dir buu ahaa, ma Beeshanaaduu ahaa, mise Digil iyo Mirifle? Digil iyo Mirifle uu ahaa. Xaaji Cumar Sheegow oo Tuni ah waayo. Suu ku noqday guddoomiye gobol hadduusan lahayn dhulka? Meel aan anigu lahayn seen guddoomiye ku noqdaa? Hadda Swiiskaan joogaa, guddoomiye maan ka noqdo gobolka aan joogo? Qaxooti cunaan ahay. Marka Soomaalidu run baanay isu sheegin. 91-dii ayay badankood yimaadeen. Macnihii Hawiyaha maanta dhahay Xamar annagaa leh. Aniga Xamar waxaan u aqoonsanahay qole ay dhahaan Mataan Cabdulle oo Wacbuudhan ka tirsan. Asal haddii loo noqdo oo Ilaahay laga cabsado, oo iyaga xataa dhulkooda hadda la boobaayo oo looma ooyaan oo kale ah, iyo qole la yidhahda Banaadiri oo Israa'iil ganacsi la lahaa 5000 oo sano ka hor, aliindiga samayn jiray iyo shuushuumowga iyo kakaca, iyo qolo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle oo Reewin loo yaqaano. Intaas leeba joogtay, iyo Biimaal oo markadaas macnihii biyahan. Yaa kaloo joogay? Waxaanoo kalena macnihii tahriibay ku soo galeen. Ninka reer Xamarka ah Carab baa tahay, shalaa timaada la leeyahay. Conix markay jirtay Giriigga aa ugu taariikh weyn Yurub, xilligaasay joogeen, aliindi ay samaynayeen. Adi intee joogtay? Sheega dee. Midda kale, ereyga Banaadir macnihiisu waa maxay iyo Xamar? Adigu waxaad leedahay ma fiiri, waxaad adigu leedahay afkaagaa loogu daraa. Muqdishow iyo Banaadir iyo Xamar kelmaddaasi ma taqaanaa? Ninka macnihi maanta Hawiyow Xamar annagaa leh dhihi inuu dhaha laga yaabo. Xamar albaabay lahayd. Burtuqiis oo 500 oo sano adduunkan ka talinayay ayaa weerar ku soo qaaday. Xaggee joogta markaan jebinaynay, markaan albaabada ka xiranay magaalooyinka? Markii hore sida Khuraasaan iyo Turkmenistan iyo Tataarka markuu meelaha weerari jiray, magaalooyinka albaabaha lagu xiri jiray, ganjeelooyin teed baa loo samayn jiray. Xilligaasi Muqdisho waa la soo weeraray. 40 sano ayaa macnihii go'doon la saaray, xisaar la saaray. Xilligaasi Burtuqiiskii awoodda badnaa oo Xamar macnihii markii dambe yidhi waa dadkan magaalooyinka, ma og tahay, inta la go'doomiye isdhiibi jireen, laakiin dadkan xoololey bay ahaayeen, caanoley, beeraley, ma u baahnaba wax badda ka imaada. Intuu daalo iska baxay. 40 sano markii dekedda Muqdisho laga celinayey albaabka, tan duqda Boondheera ma ahayn, tan hadda macnihii Saleebaanka uu haystay, reer Xirsi Feeraysana iyo ay haysteen iyo Qoorqoor iyo oy nabadgeliyeen, waxba aanay ka bililiqaysan. Habar Gidir gobteeda waa Saleebaan. Taa yaa ka celinaya Burtuqiis? Albaabka furaha yaa haayay? Boqortooyadii Gelladii ee joogtay afar yaaq, Digil Mirifle waay, oo wacdaan dejisay oo aad soo eriseen. Marka Muqdisho macneheedu waa maxay? Marka Xamar macneheedu waa maxay? Intay ka timaaday? Maq adisho waayo ay ka timaaday. Af Soomaali xataa ma ahan, may ma ahan, maxaa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Af Iiraan Faris waayo. Gal Googleka. Waxaa weeye kursigii boqorka waayo. Laba eray la isku kabay waayo, Maqdish.
Raadiya dadka aqoonta le, macnihi way noo qiraayaan. Meeshaan waxaa joogi jiray dad qorraxda caabudaaya oo Ilaahay aan aqooninaa joogi jiray. Iiraaniyiinta majuusay ahayn, sida diinta Islaamka nebiga macnihii aad ka garan kartid. Ruum iyo suuradaha akhri. Faris iyo Ruum waxay kala ahaayeen macnihii laba boqortooyo. Ruum, Faris waxay ahayd majuusay ahayd, dab caabud bay ahayd. Nebiga waa tan uu yidhi Faris iyo majuustaa daran. Marka dad dabaa laga caabudi jiray Xamar iyo qorax. Cunuga Soomaaliga maanta inaan ka dhaadhicin kara mooga aniga taasi. Nebi Maxamed 1400, 1500 sano ku dhowaaduu jiray, ogow laga joogaa. Ka hor adduunyada way jirtay. Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa iyo maanta waxaa la sheegaa 10,000 ilaa iyo dhowr iyo 10,000 bani aadamka. Bani aadamkana waa makhluuqii ugu dambeeyey ee dunidan la keeno. Dunidu way jirtay ka hor, annagaa ugu dambeynay oo nala keenay. Jin baa joogay laga halaagay, waxaa joogay qoomam kale oo Ilaahay og yahay iyo qaar Qur-aanka uu noo sheegay. Marka sidaasi awgeed Muqdisho qoraxdaa laga caabudi jiray. Xilligii qoraxda laga caabudi jiray boqor baa joogay Maqaadish, isagaa loogu magac daray. Meeshii uu ka baxay, fiiri, Cumaanaa ka talisay Soomaaliya boqortooyooyin badan. Saciid Barqashaa ugu dambeeyey, waad ogtihiin. Bandar ma af Soomaali ba? Ninka Soomaaliya carabka maanta waxaa dhehe carab xun baa tahay. 5 sano markaad America iyo Yurub joogtidna basaboorna looma ogola, annaga 5 sana aan joognay waa dhahaysaan, waana la cunsuriyeynaya. Ninna 5000 oo sano wuu kaa soo horreeyey. Soomaali ma tiidaa dhehe, carab xun baa tahay, adaana Soomaali ahayn marka loo fiiriya isaga. Xamar macnihi bandar maxay ku timaaday? Bandar af Carabi waa Bandar Qaasim baa jirta, Bandar Baylaa jirta, Bandar Banaadir jameeco waay, jameeco isu timaaday waay. Dadkana waagii hore waxaa la dhihi jiray dad xoogsatada biyaha, biyo maal. Dad waxaa la dhihi jiray muruq maal. Dad waxaa la dhihi jiray somaal, hiliblayaasha. Dad waxaa la dhihi jiray badmaal. Maxanii qolobo farsamadeeda dad sidaa jameeca u shaqaysta oo xalaal quudatay ahaayeen oo wada nool. Meel walba bandaray lahayd, meel walba oo magaalo ah bandaraa la dhihi jiray. Ereyga bandarna meesha uu ka yimaaday Soomaali ma aan hadda ogow. Carabka waa carab, waa aan leedahay waa Xamar. Intay ka timaadday marka? Ha mayga male, hamar waay. Kelmadda hamar nin moolmaad ka yimaaday yaa baa macnihii wiilkiisii wuxuu ku yidhi safar aad. Wuu soo baxay. Waagii hore Turkigaan ku xidhnayn boqortooyadii. Marka wuu soo daahay. Waryaa, maxaa ku soo daaduu yidhi? Hamar. Hamar waxay ahayd meel la maro markaad doonta aad ka soo degtid, soo mariddii hamar, meeshii la maraay, macnihii meel la maro. Wuxuu yidhi yaa soo joog ku dhahay ay roog ka eri uu yidhi, hamar lee ka eray. War xamaraan ku dhahay u yidhi, aniga soo maraan ku dhahay ee yaa soo joog ku dhahay wiilkaygow. Oday aabbihiisa canaananayo raxweynaa bixiyey Xamar. Bal waa yahay Xamar kelmaddaasi wax ku fasir maanta oo kale, cilmigaan ku baraya. Wax kale ku fasir maanta. Xamar xa baa ka dhigteen meeshii ha'da fasir wax ii keen. Aniga bandar waa kuu fasiray, Maqaadish waa Faris waa kuu fasiray sida ay ku timaaday. Weliba magaalo kale oo Muqdisho la yidhahdaa jirta oo Madagaskar iyo dhulkaa jirta. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii gumaystaha macnihii magacaasi. Marka ii sheeg magac xataa ma lihid. Cunugaaga aad leedahay magacadaa ula baxaaya, magaalada aad leedahay magacadaa ula baxaaya. Haddaad adigu lahayd sidee magac kale loo Baydhabo oo kale hadda inay Raxweyn leedahan kuu sheegaa. Bay dhawa waay, isbahaysi baa jiray. Bay dhawa, niman reer Bay la yidhaahdo dhaba bay ahayd, la dagaalama dadku way isdagaali jireen. Buur Hakaba waxay ku timaaday Buur Hakaba, buurtan boqortooyay ahayd, macnihii buur soo kaba, Buur Hakaba, Bay dhaba, Bay dhaba. Macnihi xilliyadii hore waa la isku duulduuli jiray boqortooyooyinka xataa dadka gudihiisi. Marka xaqiiqada u noolow. Ani marka waxaan ku soo dayrinayaa, aan ku soo koobayaa, dalka waa la wada leeyahay. Soomaalida qurbahana way ku buyuuq baayuuqday. Qabiilna keligiisii qof lagaa xirtay ma kuu soo dayn karo marka qurbaha la jooga. Hadda dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, Dowlad baa soo daabushay dadka. Reer hebel wax kama qaban karin, cid la hadlaysaa ma jiro. Dad aan dowlad lahayn qiimo male adduunka maanta. Rasuulkana wuxuu yidhi laba qof ama saddex qof meel hadday isugu timaaddo ha isku xirato. Soomaalida munaafiqad intay iska daayaan, qurbaan hadda la jooga masaajidadu waa qabiil qabiil. Fiiriya Sirlaankaha xataa jaaliyadooda naga xooggan, qiimo maba lihinba. Gudahana saasaa nahay, dibaddana saasaa nahay. Si aynu u badbaadno labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga maxaagan hays ogolaato. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana ya haddii ma arkayse dalka iyo dadka iyo diinta ay khatar gelinayso, hadduu in adeerkaa yahay xataa afka ha la qabto, lugaha ha la qabto, dhegaha ha la qabto, ma arkayse dalka ha la badbaadiyo. Haddii kale sidii Kurdidaa noqoni doontaan. Kurdida maanta dal ma leh. Turkiga waa lagu gumaadaa, Suuriya waa lagu gumaadaa, meel ay sheegan karaan ma leh. Dhul istraatiijina waad haysataan, kana baahannahay. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi Turkiga waan idiin sheegnay, wixii natiijo uu soo gaarana waa sheegi doonaa. Balse Deni iyo ninka la yidhaahdo Habargidir oo mucaarad ku noqon rabta iyo Baydhabo oo macnihii mucaaradka ugu weyn ah oo weliba tiirar culus buur ku tirsan, sidii macnihii daadkaasi ku soo socda uu isaga moosi lahaa ayuu falankeeda ku jiraa. Laakiin taasi waxaa ka caroonaysa Imaaraadka. Safarka hadda Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday, Imaaraad wuu ka caroonaya, because shalayba Farmaajo isagoo la fadhiistay iyo safiirka Turkiga loo Qadara looga carooday. Maxaad mooddaa hadduu Turkiga u safro? Marka Turkiga afgembigiisana Imaaraadka ka shaqeeya hadda kahor, waad ogtihi, iyo Masar iyo Maraykankana waa la sheegi jiray, laakiin Imaaraadka dhaqaalaha dhiibay sida warbixinnada aan ka akhrisannay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo mar kale, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Jannatul Firdowsa.